Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xiisaha Wararka. Aan ku bilaaba ugu yaraantii afar qof ayaa ku dhintay markii laba doonyood oo sida dad muhaajiriina amaba magangelyadooniya ay ku degeen xebaha wadanka Libiya, sida ay sheegeen amaba uu sheegay ururka Bisha Cas ee Libiya. Bayaan ay soo saareen Sabtidii ururkaasi waxa uu sheegay in shilku uu ka dhacay magaalada xeebta ku taalla ee lagu magacaabo Al Khumus. Waxaa la sheegay in doonta koowaad ay waday ilaa iyo 26 qof oo u dhashay wadanka Bangaladesh, afar ka midina ay halkaasi ku dhinteen. Doonta labaadna waxaa saarnaa 69 qof oo ay ku jiraan laba Masaariya iyo weliba tobaneeyo u dhashay wadanka Suudaan, sida ay sheegeen ururkaasi Bisha Cas ee Libiya. Inkastoo aanu cadaynin, haddana waxa sida ay waxu dhaceen sideed ka mid a dadkaasi waxay ahaayeen caruur, ayaa ururkaasi nin u hadlay uu sheegay. Alkhumus waa magaalo xeebeed qiyaastii 118 kilomitir kaga beegan bariga caasimadda Tripoli ee wadanka Libiya. Libiya waxay noqotay waddo ay maraan muhaajiriin iyo magangelyadoon aada u tiro badan, kuwaasi oo ka cararaya colaadda iyo saboolnimada dalalkooda kasoo food saartay amaba ka haysata, iyagoo u socda wadamada Yurub tan iyo intii ka dambeysay sanadkii 2011-kii markii la riday keligii taliyihii wadankaasi Libiya Macmar al Khadaafi intii lagu jiray kacdoonkii NATO ay taageeraysay. Dhinaca kalena, wadanka Sacuudi Arabia ayaa wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan inuu ka dhacay shil naxdin leh, shilkaasi oo bas aada u weyn oo siday rakaab uu markaasi ay ku dhacday ama uu ku dhacay baabuur booyada oo siday shidaal, halkaasina ay ku dhinteen ugu yaraantii 45 muwaadiniin Hindiya oo iyagu u socday cimrada. Waxaa la sheegayaa in hal qof oo kelihii uu ka badbaaday shilkaasi. Shilkuna waxa uu dhacay markii baskii ay saarnaayeen 46 rakaabihii uu ku dhacay baabuur booyada oo shidaal siday, dabeetana qaraxii uu dab ka dhashay. Dhammaan 45-kii qof ee dhintay waxay ahaayeen muwaadiniin Hindiya, intooda badanna waxa ay kasoo jeedeen magaalada Hyderabad ee gobolka lagu magacaabo Telangana. Qaar ka mid a dhibanayaashaasi waxa ay ahaayeen qoysas dhowr jiil ah, kuwaasi oo ka koobnaa dad xigto iyo ehel ahaa. Qofka qura ee badbaaday ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu ahaa nin da'diisu ay ahayd 24 jir, laguna magacaabo Maxamed Abu Shucayb, oo isaga laftiisuna kasoo jeeda Hyderabad. Waxa uu ku fadhiyey qeybta hore ee baska, waxaana la sheegay in uu ka booday amaba uu markaasi ka dusay muraayadda hore ee baabuurka oo markaasi jabtay. Hadda waxa uu ku jiraa ninkaasi cusbitaalka, xaaladiisuna waa ay degan tahay, balse aad ayuu u naxsan yahay, waxaana lagu daweynayaa isla cusbitaalkaasi. Goobta halkaasi uu ka dhacay shilku waxa ay ahayd waddada weyn oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta magaalada Madiina, xilli uu basku markaasi kasoo boqoolay ama uu kasoo ambabaxay Maka kadib markay cumrada ay soo guteen rakaabkaasi. Shilku waxa uu dhacay fiidnimadii Axaddii ama aroornimadii Isniinta wakhtiga maxalliga ah markii ahayd. Waxaa la sheegaya in basku uu istaagay geeska wadada, waxaana ku dhacay markaasi baabuurkaasi booyadda ee shidaalka siday, taasi oo keentay qarax weyn in uu ka dhaco, weliba dab uu si deg dega u qabsado baskaasi iyo booyadiiba. Safaaradda Hindida ee Riyaad iyo weliba qunsuliyadda Hindiya ee Jidda ayaa markaasi la shaqeynaysa mas-uuliyiinta Sacuudi Arabia si ay gargaar u siiyaan qoysaskii ay dhibaatadu saamaysay. Dowladda ama maamulka aan idhaahda ee gobolkaasi lagu magacaabo Telangana ee Hyderabad waxa iyana ku dhawaaqday magdhow, waxaana ay la xidhiireen mas-uuliyiinta ku shaqada leh si loo fududeeyo taageerada iyo aaska loo la filayo in lagu qabto gudaha wadanka Sacuudi Arabia sida waafaqsan caadooyinka diinta Islaamka. Geneva, xubnaha Golaha Xuquuqul Insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadkan ansixiyey qaraar lagu magacaabo guddi madax bannaan oo xaqiiqa raadisa si ay markaasi u baadhaan dilalka tirada badnaa ee laga soo sheegay in ay ka dhaceen magaalada lagu magacaabo Alfashir ee Darfur, wadanka Suudaan. Kulankii gaarka ahaa ee golahaasi ka dhacay Geneva looga hadlayay xaaladda magaalada Alfashir ee Darfur ayaa bishii Oktoobar Waxaa halkaasi qabsaday ciidamo ka tirsan maleeshiyaadka loo yaqaano RSF. Qoraalka la ansixiyey iyadoo ayaa la ansixiyey iyadoo markaasi aan loo qaadin cod, taasi oo muujinaysa taageero weyn oo caalami ah. Guddiga xaqiiq raadiska ayaa sidoo kale raadin doona ciddii ka dambeysay xadgudubyada lagu eedeeyey in ay geysteen ciidamada taageera ama taageerada degdega ah loo yaqaano marka lasoo gaabiyo loo yaqaan RSF iyo xulufadooda Alfashir. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in dhulka buuraleyda ah ee maamul goboleedka Puntland ay ka gurtaan dahab lagu qiyaaso qiimihiisa ilaa iyo 350 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in ay adeegsadaan Imaaraadka weeyaan wakiilo ka kooban mas-uuliyiin iyo weliba madax dhaqameedyo daacad u ah Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo ay dhaqaalo siiyaan ama ay dhaqaalo ku bixiyaan si markaasi aan looga hor iman in deegaanadaasi ay shacabku ka hor yimaadaan danaha Imaaraadka Carabta. Wakiiladu Imaaraadku samaysteen waxa ay ka hortegayaan in maamulada deegaanadaasi ay samaystaan xeerar ay u samaysanayaan faragelinta Imaaraadka iyo weliba ilaalinta khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay ku manaystay deegaanadaasi. Taasi waxa ay ka dhigaysaa dhammaan howlaha qodista iyo dhoofinta dahabkaasi kuwo ka baxsan indha ku haynta, waxaanay siinaysaa Imaaraadka xorriyad buuxda oo ay ku soo saaraan uguna khaarijiyaan ama ay markaasi isticmaalaan macdanta si aan wax mas-uuliyad ah loo weydiinin. Qodista lafteeda dahabka waxaa sameeya ganacsato Soomaaliyeed oo kuwaasi oo maalgelinta oo dhan ama dhaqaalaha ku baxaya iska bixiya kana haya xidhiidh xoog leh oo ay la leeyihiin Imaaraadka. Imaaraadka Carabta ayaa ku taageera iyaga oo u keenaya khubaro macdan baadhisa oo ka socda wadamada Suudaan, Iiraan iyo dalal kale si ay u caawiyaan howlwadeennadaasi yaryar ee Soomaalida ah. Maamul goboleedka Puntland arrintan kama hor istaago Imaaraadka, halka Imaaraadkuna uu hubiyo in uu noqdo dhinaca keliya ee la macaamila macdanta dadka qoda, isaga oo markaasi ku iibsada qiimo aada uga hooseeya qiimaha dhabta ah ee dahabka caalamka suuqyadiisa lagaga iibsado. Tan waxa ay ka dhigaysaa qayb ka mid a hal dhinac oo keliya inuu u adeegayo markaasi Imaaraadka, iyadoo ay si buuxda u taageerayaan madaxda goboladaasi. Marka la gaadho wakhtiga la dhoofinayo dahabka dalka, howlgalka waxaa loo marayaa garoomada Boosaaso iyo Berbera. Imaaraadku inta badan waxa uu isticmaalaa duulimaadyo caadi ah oo ah kuwa maxalliga ah, waxaana si weyn loo rumaysan yahay in duulimaadyadaasi ay markaasi isticmaalaan kuwa Carabta marka dambe oo Imaaraadku u bilaabay bishii Janaayo ee udhexay, kuwaasi oo u dhexeeya Boosaaso iyo Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo loo adeegsanayo isla ujeedadani. Duulimaadyadan ayaa dalka ka saara macdanta la qodo dhammaanteed ama gebi ahaanteedba, iyaga oo ka fogaanaya hubin dhab ah in isha lagu hayo dahabkaasi la dhoofinayo amaba la ogaado. Maamulka Puntland iyo Somaliland looma ogola in ay baadhaan xidhmooyinkaasi sababo la xidhiidha cadaadis toosa oo uga yimaada Imaaraadka Carabta, kaasi oo gacan adag ku haya labada maamul si loo hubiyo in aan cidina faragelin howlgalladaasi. Waxaa sidoo kale la xusay in safiirada Imaaraadka ama safiirka Imaaraadka laftiisu uu laba jeer toddobaadkiiba u safro deegaanadaasi si uu ula socdo una kormeero howlaha halkaasi ka socda, taasi oo muujinaysa sida dhow ee ay Abu Dhabi u maamusho uguna ilaaliso howlgalkan. Natiijadu waxay tahay in Puntland ay wajahdo miisaaniyad xumo halisa, iyadoo inta badan dhoofka dahabka Soomaaliya uu ka soo baxo dhulka deegaan ahaan ay maamusho Puntland. Wararkiina maanta intaasi ayaan daawadayaal kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe waa anigoo idinle mar kale sidaa iyo nabadgelyo.